Nabigeena Muxamed baa Ilaahay ku yidhi: ayuha nabiyu ittaqi llaha. Meesha Nebi Maxamed sal ly slam lagu yidhi Ilaahay ka baq, aniga adu markaa halkeen joognaa markaas? Nebi Maxamed baa lagu yidhi Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Mu'miniintaa lagu yidhi Ilaahay ka baqa. Dee Ilaahay waan ka baqnaa baan leenahay inaku maanta, laakiin cabsida Ilaahay jalla wacala uu leeyahay iga baqa iyo iimaanka Ilaahay uu inoogu yeedhayo waa iimaankii Nebi Maxamed saxaabadiisu ay lahaayeen, alla ka cabsiga ay lahaayeen weeyaan. Micyaarulislaam baa la yidhi dadka laga qaadanayo waa saxaabatu Muxamed, salafu haadihi lumma, qarnigii koobaad, kii labaad, kii saddexaadna ku dar. Saddexdaa qarni ee quruun almuhadaba la yidhaha, quruuntii Ilaahay uu nuuriyey ee maaragtaana iftiimaysay ee Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aahaartiisii iyo raadkiisii soo gaadhay, dadkii adduunyada xilligaa joogay baa lagu leeyahay war dadkaa ku dayda. Man kaana mustanan falyastanni biman qad maata. Cabdullaahi ibni Mascuud baa odhan jiray haddaad cid ku dayanaysaan war dadkaa dhintay ku dayday buu yidhi. Abubakar iyo Cumar qabuurtoodii iyo Nebi Maxamed ayuu farta ku fiiqo, wuxuu yidhi kuwaa dhintay ku dayda, anaga hanagu dayanina buu yidhi. Kuwa nool nool ka nool baritoole fitnad loogama aamin qabo oo waxaa laga yaabaa inuu dhinaca kale iska rogo si xun u dhinto, walciyaadu billaah. Laakiin dadkii khaatimada wanaagsan ku dhintay ee adduunyada ka baxay iyakoo Ilaahay uu raalli ka yahay ayuu odhan jiray Cabdullaahi bin Mascuud haddaad cid ku dayanaysaan war dadkaa ku dayda. Waxay ahaayeen ummadda Nebi Maxamed kuwa ugu khayr badan bay ahaayeen, ugu qalbi baarisan. Baarinimadu waa maxay? Ugu qalbi jilicsan. Aayad qur'aana hadday maqlaan way dhici jireen. Xadiid Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxay hadday maqlaan way noloshooday ku dabiqi jireen xadiiskaas. Diinta maanta inagu dhegtaana aan ka maqlayno, dhegtaana aan ka bixinayno ma ahayn iyaku. Diintu qalbigoodana waa u dhaadhacday, noloshoodana way ka muuqato, suuqyadooday ka muuqatay. Hal aayada hadday maqlaan bay la ooyayeen, waayo waxay garteen qur-aanku inuu yahay wacdiga Ilaahay, waxay garteen qur-aanku inuu yahay bayaanka Ilaahay. Deedna aayad hadday maqlaan bay dhici jireen. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabigaasi waa lixdii dhallinyarada ahayd ee Madiinata Almunawara uga hor islaamtay, nebiga la mubaayacootay ee cinda baycat alcaqaba uu nebigu kula kulmay yuu ka mid ahaa. Habeen habeenada ka mida xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayuu iska ooyey. Markaasay eegto way la oyday. Markaasuu naa maxaa la oyday? Ilintaa ka daadanaysa isagii. Halkuuna jiifaa? Xaaskiisa dhabteedu ku jiifaa, uuna lilmaynayaa. Iyadiiba markaa wuxuu arkay iyadna lilmadii ishu ay ka qubanayso ilintu. Markaa buu yihi maxaa dhacay oo la oydo? Dee wallaahi adiga un baan ku arko, annagu aan iska ooyay tiri. Wuxuu yidhi anugu waxaan xasuustay aayad Ilaahay kitaabkiisa ku taalla oo ka warramaysa jidka siraad, oo Ilaahay uu leeyahay dhammaantiin naar waad ku arooraysaa. Marka inaan naarta aan ku aroorayno jidkaa siraad la kor mari oo dushiisa la mari oon anigu mari oo adigu aad mari, qur-aankaa sheegay, laakiin ma ka badbaadayaa mise naartaan ku hoobana ku dhacaya? Taas hay kala caddayn buu yidhi. Meesha uu jiifana waa halkee? Masaajidka inaku maanta inakoo joogna oo quraan dhegaysanayna oo culummo dhegaysanayna ayaa suuragala inay dadku adduunye xasuustaan. Saxaabada rasuulka radia allaahu canhum inay qalbiga ka islaaxeen oo qalbiga baari ay ka ahayeen waxa u daliila iyagoo xaasaskooga dhabtooda ku jiifa ayay aakhirada horta alle aakhirada xasuusanayeen. Waa kulligeen maanta adduunyaan joognaa, beritoole aakhiraan u soconaa. Diin baa waxayna taraysee, nin walbaba diin qaado oo waxaan diin ahayn aakhiraha la tegin. Oo diinta halkan baa laga qaataa diin. Waxaad ku dhimatidna qiyaamaha waad la soo bixi. Hadalkaaga u dambeeya wuxuu noqdaa markaad dhimatidna waa lagugu qaadiyo ogow. Marka u dambeeya qofka naftu ay ka baxayso hadalkiisu wuxuu noqdon ba lagu qaadiyo. Kullu mar'in yubcathu calaa maa maata calayhi buu nabigu uri. Qof walba wuxuu dushiisa ku dhintuu qiyaamaha kusoo bixi doonaa. Marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, yaana dhiman ilaa inakoo islaam xadhiga Ilaahay haysana mooyaane, inakoo Ilaahay garanayna, Ilaahay aaminsan. Alxamdulilah, inakoo iimaanka islaamnimada waan ku dhalanay, laakiin iimaanku waa daciif, uu daciifaa, uu ziyaadaa, uu nuqsaamaa. Macaasida iimaanku way nuqsaamisaa, daacaduna iimaanka way dhiirisaa. Masaajidda oo lagu xidhnaado waa asbaabta iimaanka kobcisa. Xalaqaadka oo la fadhiisto waa asbaabta iimaanka kobcisa. Salaadoo jamaca lagu tukado waa asbaabta iimaanka kobcisa. Qur-aanka oo la akhristo waa asbaabta iimaanka kobcisa. Qofku wardi inuu yeesho wardi, man laysa lahu wardun fa huwa qirdun, culamadii hore odhan jiray.
Ninkaan wardi lahayn bay odhan jireen waa daayeer. Wardigu waa maxay? Waa inaad yeelataa adkaar joogtaa. Qur-aan maalintii imisaad akhridaa? Salliga nebiga maalintii imisaad rogtaa? Istikfaarta maalintii imisaad samaysaa? Habeenkii salaata leelka ma kacda? Qabla duhur baa la arkay nebiga oo salaad tukanaya, salaad aad u fara badan. Markaabay saxaabadu nebiga ku yidhahdeen, salaada xilligan aad tukanaysa maxay tahay? Markaabuu nebigu waa wardigayga habeenkii buu nebigu yidhi. Qiyaamkii xalay toole ayaa iga tegey oo nebigu bashar buu ahaa calayhi salatu salaam, hurdadii baa ka qaalib noqoto, waagii baa u baryey, marka salaaddii baan soo ceshanayay buu rasuulku yidhi. Ahamiyadda uu nebigu siinaya eega camalka, camallada isaga u gaarka. Juskaaga qur-aanka maalintii juz qur-aan qofku hadduu akhriyo, bishii hal mar buu qur-aanka khatimayaa, sanadkii 12 jeer buu khatimayaa. Dadkii wan wanaagsanaa qaar baa saddexdii cisho qur-aanka markuu dhammaynayay. Bishaa Ramadaan dad waxaan indhahayga ku aragnay maalintii subaxda qur-aanka intay soo bilaabaan, salaada casar xilligeedana qur-aanka khatimayay. Kam waa 30 jeer baa laga yaabaa Ramadaanka rag inay khatimin ama dhowr iyo 30 goor khatma. Waqti waan haynaa inaku maanta, laakiin waqtigeena maqaaxiyuhu ku baxaa, waqtigeennu midiyagu ku baxaa, waqtigeennu TikTok buu ku baxaa, waqtigeennu Facebook buu ku baxaa, waqtigeennu wuxuu ku baxaa siyaasad. Waliba inagu Soomaalidu waa kasii xag jirnaa mujtamacaadka kale oo waddanka Bakistan baa beri u fiirsaday, waa 250 milyan, siyaasadda 2% ku jirta. Dadka kale siyaasad warba uma hayaanba, xataa dad baaba oqoon cidda waddanka ka ra'iisul wasaaraha. Markaasaan u fiirsaday, waxaan isku eega Soomaalida iyo Bakistaaniinta. Inaku 20 30 milyan ba ka soo qaad, siyaasadda imisaa ku jirta? Boqolkii imisaa odhanaysaa? 98%. Maxaa siyaasaddayna geliyey? Waa shaqo la'aan. Shaqo markaad garan weyday, shaydaanka shaqo kuu samayn. Shaqada qofka muslimka ma taqaanaa? Culammadu way nidaamiyeen waqtiga, waxay leeyihin waa gelin, gelinka horena arsaaqad xalaala u foofa, gelinka dambena masaajidda camira, oo mar tacliim wax barta, culammada wax ka barta, marna suureeyo dacwadda u fadhiisto, dadkan bilaa salaada ka suureeya, marna dadka maaragtaan xaafadaha ku buka ee jiran usoo duceeya, marna ka fikira sidaan jamaacadda miiga iyo tuulooyinka jamaacadda ugu diri lahayd. Haddaad meelaha tuulooyinka imika martaan, tuuladhana waxaad arkaysaa salaada subax laba oday keliya ay ka tukanayso. Waktigeenna han qaybinno. Firaaqa badan laba meeloodba shaydaanka gala bay culimmadu yidhahdeen, laba meelood. Aqal marna haddaad aragta shaydaan baa dega, waktigii marna shaydaanka markiiba isticmaala. Cumar bin Cabdicasiis baa odhan jiray raximahullah, haddaad aragto ummad, haddaad aragto, haddaad doonto ummad Ilaahay u cadhaysan yahay inaad aragto, waktigoogaa dayacadoo faariqa buu yidhi. Haddaad aragto ummad waktigeedu dayacan yahay, waa calaama ummaddaas Ilaahay baa u cadhaysan. Inagu firaaq baan haynaa maanta, dadkeenu, dalkeenu firaaq. Inta shaqaysa waa 5% ama 10% baa ka lahda, 90%-na waa iska sheekaysaayo shaaha caanagelahay cabtaa. Allah inoo barakeeyo dee, amiin hada. Marka firaaqeenna han buuxino. Maxaan ku buuxinaynaa? Dacwaddaan ku buuxinaynaa, tacliimtaan ku buuxinaynaa, masaajidkaan camiraynaa, salaadaan ku dadaalaynaa safka hore, qur-aankaan akhriyaynaa, adkaar baan yeelanaynaa. Waa inaad adduunyada ka tegtaa adoo aakhirada ay wax kaaga horeeyaan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. War waxa agtiinna yaalla uu dhammaan buu Ilaahay yidhi, waxaad agtayda soo dhigataanba waxayna taraya baa Ilaahay yidhi. Xoolihiinu way dhammaanayaan, aqaladiinu way dhammaanayaan, ubadkiinni idinku waad kala imanaysaan, laakiin Ilaahay agtiisa wixii la dhigto, saacaddaa iminka maskiidkaan ictikaafnay ee maaragtaane intaa yare majliska aan fadhino, ma aha wax kaa dayacmaya, meel bay kuu dhigmaysaa meel. Maalinka qiyaamaha nebigu waa ku yidhi sal ly slam, qofka muuminku arrin keliya unbuu ka murugoon doonaa. Waa arrinkee? Saacaddii ku soo martay bikayri dikri illaah, ayadoo mugdiyo madow baa sidaa loo soo hormarin buu nebigu yidhi. Saacaddaa buu qofka muuminku ka murugoon doonaa buu rasuulku yidhi, oo odhan doonaa saacaddaasi siday igu dhaaftay bilaa dikri iyo bilaa daaco. Aakhire marka la tagaa la gartaa waqtiga qiimihiisa. Nimankii quraada ahaa ee maskiidka Nebi Maxamed qur-aanka ku akhrin jiray, ee dadka jududka diinta islaamka ku cusubna qur-aanka bari jiray, ee maskiidkana biyaha u soo dhaamin jiray, ee xaabadana dhabarkooda intay ku soo guraan magaalada intay geeyaan, intay iibiyaan, lacagta xaabada ay ka helaan martida maskiidka nebiga imanaysa iyo ahlu sufahay ku maamuusi jireen. 70-ka quraadu nebigu yidhi, maadaama dad carbeed ay yidhahdeen baadiyaha dadkiibaa soo islaamee, dad qur-aankana bara nagu dar bay yidhahdeen nebi Allow. 70-kiibuu nebigu wada daruuri raaco qur-aanka dadka soo bara. Ilay shirqool baa loo sameeyey, isku weer intoo laga qabta la wada laayay. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. May dhiman, markiiba Ilaahay baa la horgeeyey ruuxdoodii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, waxaad jeceshiini weydiista. Markaasay leeyihiin, Ilaahu mar labaad adduunka nagu celiyo, Mar labaad sidaasoo kale diintaada hanugu soo dhiman. Markay garteen bay garteen waktiga qiimaha uu leeyahay, naftu meesha ay ku qiimo leedahay in lagu bixiyo inay diin ay tahay ayay garteen. Markaas Ilaahay ka dalbeen, ay leeyihiin: adduunkii nagu celiyo, haddana mar labaad sidaa hala noo soo dilo, adiga dartaa diintaada hala nagu soo dilo. Markaasaa Ilaahay yidhi: adduunka mar haddii laga baxa laguma noqdee, oo hadalkaasuu iga dhacee, wax kale sheegta. Markaasaa Ilaahay ku iyo yidhaahdeen: nebigayagii Muxamed calayhi salaatu wasalaam naga gaadhsii inaan adiga kula kulannay oo raalli aan kaa noqonay, annakuna adiguna raalli aad naga noqotay. Allahuma balliq cana nabiyana anna qad laqiinaaka faradiita cana waradiina canka. Ilaahu nabigayagii Muxamed calayhi salaatu wasalaam naga gaadhsii inaan kula kulannay oo raalli aad naga noqotay, annaguna raalli aan kaa noqonnay. War dadka aakhiro tegey ayaa wakhtiga qiimihiisa yaqaana. Cali ibnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa qabuuraha ku wecdoo ziyaartay, uu u duceeyey. Kolkaana sida dadku u wada hadlaan buu dadkii qabuuraha la hadlay, oo muxuu ku yidhi? Aqalladaad ka tagteen waa la degay, dumarkiinniina waa la guursaday, xoolahaad ka tagteenna waa la qaybtamay. Annagu warkaa baan haynaayo, ininku warkeed haysaan. Markaasay sidaa u eegeen raggii la socday ee xulafo taabiciinta ahaa: ya amiira almu'miniin, mayna maqlayaan? Saad ii maqlaysaan bay iyakuna ii maqlayaan, laakiin jawaabtoodaa inakayna soo gaadhayn, buu ku yidhi. Low udina lana, haddii iyaka jawaabtooda laynoo oggolaan lahaa in layna maqashiiyo, jawaabta waxay noqon lahayd: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Wardaartii laga soo sahay qaadanayay ininkaa jooge, sahay la qaatana Alla kacabsi baa ugu qiimo badane, adduunka ka soo sahay qaata bayna odhan lahaayeen, buu ku yidhi. Dee adduun baan joognaaye, ha sahay qaadano insha Allah dhahada, oo sahayda ayaan isku yarayn insha Allah dhahada. De